Waxaan maanta soo xidhi doonaa, insha Allahu tacaala, sanad dugsiyeedkii markii madarasadan Sheekh Nuur, insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, kelimad ku saabsan Qur-aanka ayaynu ka hadlay insha Allahu tacaala. Waxa weeya walaalayaal, Qur-aankani horta waa kalaamullah, waa Ilaahay hadalkiisii subxaana wa tacaala. Waa shayga haddaynu qaadanana aan ku liibaanayno adduunyada iyo aakhiradaba, haddaynu dayacnana inaguna waan dayacmaynaa adduunyada iyo aakhiradaba. Waxa weeyaan walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala bani aadamka markuu abuuray ujeedduu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Qof walba shayga uu qabanayo ujeeddo ayuu markaa ayuu sameeyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ujeeddo ayuu Ilaahay inoo abuuray. Markuu Rabbigeen abuuray, ina abuuray, Ilaahay wuxuu inoo soo diray rasuul baa Ilaahay inoo soo diray subxaana wa tacaala. Rasuulkeena kitaab baa lainoo soo raaciyey, kitaabkaasi oo ay ku jirto nolosheenna oo dhan. Qofka muslimka noloshiisa oo dhan baa ku jirta. Hadduu buko inuu isku akriyo, hadduu carruur doonayo inuu isku akriyo, risiq hadduu doonayo inuu kitaabka Ilaahay ka qaato, hadduu maaragtay wax alla wuxuu doonaya, waxay noogu qoran tahay Ilaahay kitaabkiisa inoogu qoran tahay. Allah subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya yaana waxa weeyaan Qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay kaasi waa Ilaahay kitaabkiisa. Alif laam miim muraadka loola jeedo Ilahay isagaa garanaya subxaana wa tacaala, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay kaasi waa Ilaahay kitaabkiisa, waxaanuu yaana hanuun u yahay baa Ilahay dadka muttaqiinta, hanuun buu u yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay rag iyo dumar inaan wada barano oo aan ku dadaalo waa laga maarmaan walaalayaal. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, maalinta Ilaahay la hor tago ayaa waxaa imanaya waalid baa halkan soo joogsanaya. Waalidkaa waxaa loo xidhayaa taash dahaba, taashka dumarka yaqaano, marka aroosyadiiyo baa dumarka loo xidhaa, kaasoo dahaba Ilaahay diyaariyey ayaa waalidkii halkan lasoo joojiyey loo xidhaya. Waalidkaas wuxuu odhanaya: "War nimcada intan leega xaggay iiga timiday?" Wuu yaabayaa. Waxaa lagu odhanayaa: "Nicmadani waxay kaaga timiday ilmahaagii yaraa eed Qur-aanka Alla aad baraysay, eed kula dadaalaysay, eed sidaa nooca ahayd ayaad fadligiisa ku heshaa," lagu odhanaya Ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. Kuwa Allah inaga yeela walaalayaal. Waxaa kaloo nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha qofkii muuminkaabaa halkan lasoo joojinaya. Markaasaa lagu odhanayaa: "Iqra waratiq waratil kamaa kunta turatiluhu fi dunya." Waxaa lagu odhanayaa: "War sallaankan fuul." Sallaan baa laleeyahay. Markaa walaalayaal, waxay ogataan jannadu waa darajaad, sidaasay jannadu u kala sarraysaa. Naartuna darakaad bay leeyahay, filciyaadu billah, iyaduna way sii kala hooseysaa, waa hoosta iyaduna. Markaasaa uu leeyahay: "Sallaankaa fuul, Qur-aankana bilow, sidii markii aad adduunyada aad joogtay aad u akrin jirtay u bilow," baa lagu odhanaya. Dabeetana markaad bilowdo aayadda kuugu dambaysa meesha ay kaaga dhammaato ayuu gurigaagii jannadu yahaa lagu odhanaya. Kuwa Alla inaga yeelo walaalayaal. Markaa Qur-aanka fadligiisa walaalayaal dee waxaan koobi karna maaha, yani waxa la xadiis iyo laba xadiis oon ka soo qaadano shay aan ku dhammayn karna maaha, way aad iyo aad u fara badan yihiin fadliga Qur-aanka walaalayaal. Yani waxaad ogtihiin waagi hore waxaa la odhan jiray ardayga markuu soo kaluu bilaa quraac yahay geedka qabsadaa xitaa qalali jiray, soo maa? Waa fadliga Qur-aanka dee leeyahay. Macnaa in ardaygii Qur-aankii soo akhriyay laga nixiyo, waxun lagu yidhaahdo, waxun la maqashiiyo, noocaas oo kale. Idan marka waxa weeyaan walaalayaal, tarbiyada awlaadda aynu tarbiyadaynaynay yaana sidaynu cuntada iyo sharaabka iyo cabidda ugula dadaalayno si ka weyn baa waxaa tahay inaynu ula dadaalo tacliinta, weliba Qur-aanka inaan kula dadaalo. Maanta waxaad moodaa walaalayaal, anu macallin baan ka hay magaalacad, waxaad moodaa dadka waalidiinta arsaaqdaba inaynu u haysano yaana waxa weeyaan iskuul. Berri toole ardaygu markuu iskuul la geeyo isagoo timaha marmaray oo kooka ku maydhay inagu soo noqonaya. Ardayga kalena kiyo Ilaahay yaqaana oo waxa weeyaan ku ixtiraamaya oo yana sujuudaya ayuu kuu soo noqonaya. Eed Ilaahay diintiisa aad bartay, kaabaana ku anfici doona adduunyada iyo aakhirada. Markaa walaalayaal, arsaaqdana maaha un iskuul un maaha, Ilaahay nin walba uu ugu daraya subxaana wa tacaala. Markaa ubadkeenna sida aynu cabid iyo cunidda aan ugula dadaalayno si ka weyn inaan tarbiyadayno oon weliba diinta Alla ku tarbiyadaynay waa laga maarmaan walaalayaal. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, waalidiinta aad iyo aadaan ugu boorinayaa, waalidiintuna Ilaahay ha ka cabsooda subxaana wa tacaala. Ilmaha waa loo duceeya, lama habaaro. Waxaa la yidhahdaa: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Af Soomaali ahaan, Ilaahu Rabbigayow, Ilaah ubadka iyo hagaaji.
Ilaa ubadka ii wanaaji, ilaahu ii toosi. Intaa maynu kari weyne walaalayaal? Waa maya wey. Ma goormu markaa ducadaada ee wanaaggaasi noqonaya? Markaad idinku toostaan waalidiinta. Sanadka waxii abaarayna soo gaadhay waad ogeydeen, Ilaahay nicmuu ina siiyey. Nicmadaa Ilaahay uu ina siiyey innagana waxaa laynaga rabaa wuxuu Alla inagu waajibiyey subxaana wa tacala inaan la nimaadno salaadda, inaan tukanno, inaan soonno, inaan yana xanta iska ilaalino, xaaraantii wixii kalena inaan iska ilaalino waa laga maarmaan walaalayaal. Mar walaal kelmadeeda waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay aan ka cabsano waalidiintuna haddaan doonayno inuu ubadku inoo wanaagsanaado, inagu aan toosnaano.
Oo waalidiintun ka mid ah iyo dhammaan ardaydii oo kusoo xaadirtay, 125kii arday ee madrasadda dhiganaysay oo kusoo xaadirtay isla goobta. Haddaan in yar idiin taabto hawshan halkan ka socotaa, kolley waa hawl khayriya. Hawshaasina waxay ku bilaabantay, dee waydin ogeydeenoo tiro yar bay ku bilaabantay. Baahida laydinku yimid ama xulashada la idin xushay deegaan ahaana mid yacni aad deegaanka kale wax dheeraydeen maaha. Dadka inuu dhulka waa la wada yaallaa, laakiin waxaan u xulannay dee Ilaahay baa idiin xulayoo way ku dhacday meesha si Allah idinku timiday. Tulli kama wanaagsanidina, Shirwac male, Duudweyne male, Qalloocda agteennu male, Baaldheere male. Deegaanka Sheekh Nuur nasiib bay u heshay in madrasaddaa loo furo. Weliba waxaad ugu mahad celisaan oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee qurba joogga ah ee ballan qaaday inay 12ka biloodba ay ka bixiyaan fiida macallinka oo soo dira oo ku soo hagaajiya haweenkeenna magaalada Boorama, iyaguna ku soo hagaajiya macallinka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Weliba waxaan u sheegaynaa quruxda maanta meeshaa ka muuqata way idiin muuqataa baan leenahay, oo way idiin muuqataa. Waa 125 arday. Shaydaankiina wuu idin ag socdaayo. Dee firfircoonidii aad ku bilowdeen hadda qolada qurbahan la hadlayaaye waxaad moodaa imika inay dib u yar guranayaan. War shaydaanka yaanu idin soo gelin. Sidaad ballantaa u qaadeen, baahi baa jirta meeshaa, ardayduna imikuunbay isdaba gashay. Waxaan idin odhan lahaa, war waxaa bulshadana faa'iiday u tahay, idinkana ajar bay idiin tahay. Ha ka dib dhicina, hana ka caajisina ee u soo wadaan leeyahay. Xitaa waa macno marka ay ardaydaasi soo baxaan deegaankii waxbaa loo qabtay bay noqon kartaa ee isku filnaado. Laakiin inta horta bal deegaanka aan u soo saarayno xufaad loo soo saarayo iyagu isku filnaada, waxaan odhan lahaa u soo wada lacagta macallinka. Inta shaydaanku sii jiidanayna waxaan leeyahay shaydaanka iska naara. Inta ku dhiiran ee had iyo jeer heeganka waana waan ugu mahad celinaynaa. Sheekh Nuur lafteeda deegaan ahaan waxbaa iska bedelay. Dee maalintii laydin yimid xitaa dumarkaa duleedada socdaa madaxoogaa qaawanaa. Maalin dhawiyadoo halkaa soo maray dumarkiioo madaxu shalmadu u wada saaran tahay, yacni waa diin dhexdunbay ku xidhnaayeen awel. Waa qurux kale oo deegaanka yacnihii uu macallinkaasi inoo keenay. Waxaa kale oo timiday in hooyooyinkii waaweynaa ay qur-aankii dhiganayaan. Yaa ninbaa maalin dhaweyd nala kaftamo, wuxuu ihi waa nin dumarkiiba adeecid baaba ka qaadnay madrasadii. Dumarkii markii wax badan loo sheegay aad bayba noo adeecayaan buu ninku lahaa reer Sheekh Nuuri. Kolley haddii dumarka looga warramay dee waajibaadkii saarnaa, raggana kolley macallinka waxaan ku dardaaraynaa inuu uga warramo waajibaadka iyagana dumarka ka saaran. Iyagunbaa tabcaamay, iyagunbaa socda, raggu garaabunbuu meelaha la fadhiyahay. Kolley sheekha waxaan odhan lahayn isna ugu dar waajibaadka ragga saaranna inuu ugu daraan jeclaan lahayn. Ardaydu dee saasay isku soo daba socotaa oo Sheekh Nuur dee tire maanta 525 arday baa fadhida oo waalid iyo waaweyn iyo yar yar baa leh. Idinkuna waxaa laydinku gubaabinayaa macallinkaa idinla jooga, idinkoo qaabilay sooriyadiisii iyo cuntadiisii iyo hawshiisii, haddana inaydun dee guntiga dhiisha iskaga dhigtaanoo aad wax alla wixii itaalkiina ee aad ku u qaban kartaan aad la qabataan ood la ag joogtaan. Waayo waa muhim macallinkaa inaad ilaashataan. Lama helayo sidii waktigii kala go' baynugu yimid, waa idinkii ogaa bil dhan baynu macallin raadinaynay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii madarasadan wax ka geystay, walaalaha iyo qurba joogta Wixii ay noo qabteen waa wax muuqda, waa wax Ilaahay agtiisa u yaalla. Waanu aad iyo aad siraad iftiin ayuu inoo noqotay. Anigu maadaama aan deegaanka ahay, haddii aan cabiro waktigii aanay madrasadani jirin iyo imika, faraq weyn baa u dhexeeya. Waktigaa masaajidadu waa iska yar yihiin, dadku cibaadada way ku yaraayeen, madrasad maanu lahayn, malcamad maanu lahayn. Iminkana waxaanu maraynaa heer ay ardaydii madrasadda Sheekh Nuur wax ka dhiganaysay ay qofka waalidka ee salaada ka yar gaabiya ay ku tidhaaha, "Aabbo, salaadkii baa gaadhay oo xilligii salaadkaa gaadhay." Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo oo aan la qiyaasi karin. Sidaa daraaddeed walaalaha iyo qurba joogta ah waanu mahad celinayaa. Ilaahay agtiisaana idiin taallaa. Waa loo baahan yahay waxqabad ballaaran oo ama macalinkaa ama madrasadda ah, masaajid yar oo ku garab yaalla madrasadda waan u baahannahay, berkad waan u baahannahay, dayr waan u baahannahay. Waxyaabo badan oo ay u baahan tahay madrasaddu waa jiraan. Annaguna itaalkayo waanu gurguuran, idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inuu dadaalkiinu halkaa aad ka sii wadaan. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii ka ficil geysatay ama gacan ka geysatay madrasadda Sheekh Nuur. Dadkuna ardayduna aad iyo aad bay uga aflaxayaan, waanan idin salaamayaa.
Baa iska leh. Halkii shalay hore eberka aan ka bilownay ee lanala yaabanaa maalintaan taagaynay madrasadaasi, midhihii ka soo baxay maanta la arkayo oo ay marayaan 125 arday, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilah. Xulashadana waxay ahayd bifadiilati Sheekh Nuur. Waxaan ka bilaabaynay deegaanku dhammaantii meel madrasad lahayd ma jirto ama malcamad quraan lahayd. Hadda waxaad ogtihiin Dharaar Waxar iyadana in laga furay, Jaaraa horato way usoo socotaa hadda oo MCH kana ku xiga, Maaga 40 iyo qof baa jooga, Magaalo Cad sidoo kale. Waxa weeyaan bilow wanaagsan deegaanka dhammaantii, laakiin marka bariga Boorama laga hadlayo wax malcaamad quraan iyo madrasad meel lahayd ma jirin. Ya hormood baan uga dhigaynay bikaraamati Sheekh Nuur in Ilaahay nagu asturo oo deegaanku deegaan diiniya uu noqdo. Waxaanan u malaynayaa ama ay tahay oo mar walba waajiba in marka nolol la abuurayo lagu baysgareeyo kalaamullah oo qur-aanka ah. Haddii aynu ka baydhno, dee noloshoo dhan bay nala weecanaysa. Waxaan ogeyn abaaraha isaskoo daba noqnoqday ee deegaanka oo dhan ku habsaday inay gundhug u ahayd ama sal u ahayd cibaadadii Ilaahay oo laga wada weecday. Waa karbaash xagga Ilaa nagaga socday buu ahaa, laakiin alxamdulilah maanta waa kaa waalidkaasiba sheegayo in waalidka xataa yara habsaamay ee salaadii duhur ay ka habsaantay in ilmihiisi yaraa uu xasuusinayu leeyahay, "Aabba, salaadii duhur baa joogta," hadduu dib ba u yaro joogay. Taasina waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaa farxad gaara ah oo iyadana madrasadan ardayda dhigatay 125-ka qof lagu tilmaamayo iyo in ka badan, in saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood ay dumar tahay oo hablo yaryar iyo hooyooyinkooda yihiin, inamadii aabbihii laga tira batay. Taasina waxay kutusaysaa hadal murtiyeed baa odhanayay: qof marka aad waxbarto nina shaksigunbaad waxbartay, laakiin qof haweene markaad waxbarto bulshaad waxbartay. Halkaa waxaa ka soo socota ifafaalo nimco leh, maadaama inanta yar ee wax baranaysaa ay tahay bulsho wax baranaysa, hooyada wax baranaysaa ay tahay bulsho wax baranaysaa. Ninku waa keligii, hadduu wax barto wuu iska dhaqaaqayaa, laakiin hooyada wax baratay waxay ku barbaarinaysaa waxa ay baratay carruurtii oo dhan. Calaaqala saddex hadday haysatay, shan hadday haysatay, 10 hadday haysatay, 10-kaba iyadaa macallin u noqonaysaa. Aabbuhuse waa naftiisoo keliya. Halkaa waxa weeye nimcaa ka soo socota. Ragguna waxaan leenahay dadaalka ha yaraysanina, idinka laftarkiinu waa inagu waajib. Weliba waajibaadka koowaad waxa la saaray waa ninka, waana kalaam Ilaahay, waa xikma. Habase ahaatee maanta waxa aad arkaysaan oo inii muuqata nimcadii iyo barwaaqadii oo Ilaahay dhinac walba inooga nimceeyey. Kitaabkaasaana u koowa. Reer Sheekh Nuurow, ha dayacinay, ka faa'iidaystaan leenahay. Culimmadii oo dhan halkaasay ku jirtaa beritoole. Waxaa maanta aad arkaysaan ee inila yar cawlcawlani waa culimmada beritoole. Halkan waxaa inii jooga sheekh, macallin, inan dhalinyara oo karaamaysan, Allah ka jisaayi siiye. Doraad deegaankaanu midnoo dhammaan waan yaro maraynay. Waxay noo sheegeen laba macallin oo halkan iskaga dambeeyey, macallinkii hore inuu wax alla waxuu kusoo kordhiyaa ayna jirin, laakiin ninkaa maanta muddada yara gaaban joogaa ya dee midhihiisii aan arkayno oo lagu faraxsan yahay. Inankaana aada looga faa'iidaysto, hana la dhiirigeliyo, yaa la niyad jabinin. Isaga dhiirigelin waxaa ugu filan waalidiin iyo arday gacmaha is haysata oo soo booqata oo waxaan uu fidinayo qaadata. Dhiirigelintaasaa ugu filan. Intaa ha ku gabinaan Ilaahay, rag iyo dumarba.
Horeba intayna horeba naqdeen, maxaa yeelay alxamdulilah madarasadan waxaan soo xaadirnay maalintii la furayey ee dheeraya ahaa guddoomiye ku-xigeenka ayaan soo raxay. Anu deegaankan aragtidiisa iyo maqalkiisa maahayna in badan oo ismaan dhex taagin, inkastooy tahay calooshii iyo meeshii iyo asalkii Sheekh Nuur. Maalintiina suldaankana waan wada soconay, Suldaan Saleeba iyo wafdi ballaar. Walaalayaal, maalintii halkaa la furayey intii aan ogeyni dee waxay la ahayduun wax yaroo gaaban oo soconaya oo dee aan wuxuu soo kordhin doono amba bay-adeennii hore sidii wax loo dhiganayey dee may ka bedeli doontaa, wax laga inay qaar ka shakisnaayeen. Laakiin kitaabka Ilaahay maalintii halkaa lagu bilaabay madrasaddaa Sheekh Nuur ee sheekheennii loogu magac daray, waad nasiib badnaydeen. Waxaanad u nasiib badnaydeen dee degaankeennaa intuu yahay waa meeshii ugu horraysay ee xaaladda caynkan ku bilowda, qurbajoogtuna ay ka qayb qaataan, iyadoo laysku duuban yahay la bilaabo kitaabka Ilaahay ina ciseeyo, laysku urursado oo laysugu yimaado. Ilaa Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alitmi walcudwaan." Isu kaalmaysta wanaagga, samafalka isu kaalmaysta, xumaha isu kaalmaysanina baa Ilaahay. Maxaa yeelay adduunyadani waa masracatu eeg, addunya masracatu alaakhira buu nebigu yidhi. Adduunyada maanta aan joogno waa beertii aakhiro. Maanta shinni baa tuurteen, shinnidaa beera aad ku tuurteen, nin walba wuxuu ka doonayaa, uu rajaynayaa inuu Ilaahay calaf ka siiyo. Isla shinnidaa aad tuurteen ee beertaasi ilaalin bay doonaysaa, dhaqaalayn bay doonaysaa, dabajoog bay doonaysaa. Hawsheeda waad ka dharagsan jiro, idigaa naga yaqaanee dhibta ay leeyihiin beeruhu dee waad ogtihiin. Waktiga la goynaya ilaa yoomka, ninba maalintaa wixii uu ka helo ayuu dee ku iimaan qabaa. Waxa weeye adduunyadu, rasuulku taasuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi adduunyadu waa beerta aakhira oo say taas beertaa u tahay bay adduunyaduna tahay beertii aakhiro. Nin walba wuxuu goosto maalinta qabriga la dhigo een camalkiisaa mooyaane wax kale oo la xidhiidhaya aanay jirin, wax kale oo wehelina aanay jirin, ayuu halkaa ku helaya. Hadduu intuu adduunyada ku nool yahay shar ka soo shaqaynayay, dee ayaan daroo cadaab iyo cadaabulqabri baa ku sugaya. Allah inaga nabadgeliyo. Hadduu adduunyada intuu ku noolaa adduunya ile waa ayaamaha tirsane ee leenahay waa 8 jir, waa 10 jir, waa darka 60 wax dhaafayaaba maanta ma jiro. Intaa maanta adduunyadu berri toole nin walba wuxuu hormarsaduu gaadhaya. Kii camalkiisu wanaagsanaaday Ilaahay baa qabriga u ballaadhinaya.
Isha halkay bishiisa ku dhammaato ayaa Ilaahay u waasicinayaa, camalkiisii buu dugsanayaa, kiyoo qurux badan buu imanayaa. Yaa tahay buu odhanayaa markaasoo camalkaagii maanta waadigii camalkaa falay, waadigii khayrkaa falay, waadigii madarasada dhisay, waadigii halkaa daralowla baxay, wixii oo Alla iskugu kaydgareeyey yaa hortaadaas maanta raaxaysaa la odhanaya. Kii kalena camalkiisii buu ka didayaa, camal fool xun oo shayga ugu fool xuna ayaa laga dhigayaa, isagiiba cadaab ku aho uu ka baxsanay, uu ka boodaya. Waaryadadna tuu odhanaya camalkaagii xumaa eed adduunyada ku shaqaysatay ayaana heedee waa nasiibka. Halkaasuu jahanaba ku geliyaa ilaa inta qiyaamo ka dhacayo. Walaalayaal, taasaa inaga dambayso loo shaqaysanayaa. Ina taa maanta aad garatiin oo taa maanta loo shaqaysto oo taa guddiga dhiisha laysaga dhigo oo aakhiradaada waxaad biri dib waxaa kaa dambeeya aad ku qabsato ayaa laynooga baahan yahay. Ta kale, qofka ilmihiisa Ilaahay kitaabka Qur-aanka ku fahansiiyo wuu ayaan badan yahay. Rasuulku wuxuu yihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay kuu khayr la doonayo, Ilaahay kuu khayr la doonayo diintuubuu fahansiiyaa, uu ku dhaqmaa, uu ku camal falaa, uu Ilaahay kaga dambeeyaa, uu camalkii Ilaahay ka doonayeyna ilay barashaa loo baahan yahayo. Haddaad salaadaydii iska tukuun tidhaa, dee meeshii waxba ma yaallaan. Maxaa yeelay dee intaasaa cilmibaa hareerahaaga waa lagu weydiinaya, maxaad u baran weydaa lagu odhan. Qaar baa salaadoodii iyo camalkoogii iyo waxay la yimaadeen dhaarta qiyaamaha wejiga Ilaahay kaga dhufta. Allah inaga nabadgeliyo oo la yidhaha waxaagiiba waa waxaa naartana ku xaadira. Allah inaga nabadgeliyo. Waa camalkii markaa kanuu xamanaya, kanuu dilayey, kanuu qaadanayey, dulmi buu samaynayey, been buu samaynayey, wax kastuu ku dhaqmayey. Waa noocii caynkaa kii ku dhaqmayey, kii oo faramaran ayuu dhaarta qiyaamaha tagaa. Allah inaga nabadgeliyo. Waxaa lagaga badbaadayaa wax intaasoo dhanba waxa weeye waa kitaabkaa Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Nebi Maxamedow, kitaab baan kugu soo dejinnay mugdiga iyo dulmi iyo kufurnimada ka saaray dadkoo nuur gaadhsiinayo, iimaankii gaadhsiinayo, janno gaadhsiinayo. Taasaa maanta lainooga bahan kaasi inaan cisayno, ilaalino. Cisigaad cisaynaysaana waa maxay? Ilaalintaad ilaalinaysaa waa maxay? Waa adigoo ku dhaqma, waa adoo awlaadaada bara, waa adoo ehelkaaga bara, waa inoo aqrabkaaga bara. Maxaa yeelay bee'adani iyo degaankiinani kitaabkaa Ilaahay markay xambaaraan waxaa suurtagala inay in badan ku dayan doonto. Inta ku dayanaysa yaaba ajir laga helay. Walaalaha sameeyey ee halkaa maanta iskugu keenay ummaddaa oo sidaa ugaadha kale ordasoon isoqoon bar keliya iskugu keenay, iyagoo kitaabkii Ilaahay ku hogaaminaya ee ku saaciday ee u dhisay ee qurbaha, waanu mahadnaqanaa. Waxaan leeyahay jasaakumullah, Allah idiga abaalmari. Maxaa yeelay sadaqadiinu labay noqonaysaa, idiga laba ayay noqonaysaa. Mid waa sadaqadii uu la baxayey oo sideedii dee u madax bano Ilaahay kijisee siinaya. Midina waxay noqonaysaa xidhiidh ummaddiinnii kii aqrabkuugu dhowaa ood xidhiidhisay ayay noqonaysaa. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inay iyaguna Ilaahay dartii sidaa ay u bilaabeen ay wadaan, ma oo inba tanna koleday ku guulaysteen tu kalena bilaabaan, tu kala bilaabaan, wanaagga isku kaalmaystaan. Ilaa Ilaahay baa yidhi watacaawanuu cala albir, wanaagga isku kaalmaysta. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu salawaatu wasalaam xadiisa Cumar bin Khadaab ka wariyey, wuxuu yihi: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Rawahu akhrajahu Albukhaari. Ilaahay kitaabkani ummad buu kor ugu qaadaa, ummadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Ummadda ku camal fashaa ee awlaaddooda bara ee ehelkooga bara ee xaaska islaantiisa bara ee gargaar iyo khayr fala, Ilaahay kor buu ugu qaadaa kitaabka, qaarna hoos buu ugu dhigaayo ummaddaa indhaha ka dullalinaysa. Haddaad maanta tiraa iskuulka arsaaq baad ku heli, kitaabkan ku heli maysid, laa xawla walaa quwata illaa billaah, Allaad ka fogaanaysaa. Maxaa yeelay waxaba la ogaaday kitaabkaasi aakhiriya adduunyadaba inaad ku cisoobayso. Ilaahay kalaamkiisii wey, Ilaahay cisigiisii wey. Waxaan maanta aragnay intaasoo inanoo yaryaro magaalada jooga oo xufaada oo ka shaqaysta oo intaasoo ummadoodii kor u qaaday xaggii adduunyada ee dhadhamadiina Cid ka sarraysaa jirin aakhiriya adduunyadana ehelkooda ku hogaaminaya. Ilaahay raalli buu kaaganahaya. Gurigu ka soo baxayo, aqalku ehelka soo koriyey, waalidka u soo garab galay, jannada ayay ku helayaan, way ku cisoobayaan. Kitaabka waa lagu cisoobaa, kitaabka kor baa loogu kacaa, kitaabka Ilaahay baa kugu jeclaada markaad aduna kitaabka Ilaahay cisayso. Walaalayaal, waxaa laydiiga baahan yahay walaalaha idii keenay inaad idiguna dadaashiin. Maxaa yeelay macallinkii wabadku iyo cid kastaba idigaa ku fillaan kara. Intiina haddaad qaadiin ood kukushiliska ururisiin ood meele ku ridiin ood ururisiin oo ninka qofka idiigu aaminsana ehelkeenna aad u dhiibatiin, oo maalmaha madrasadaasi hadday wax kasi noqdaan, haddii macallinku ka sarseermo, waxaa loo baahan yahay idiguna inaad dadaashiin ood noocaa samaysiin. Maxaa yeelay Ilaahay waa laguu bilaabee oo wanaaggii baa lagu tusee, wax kan la doonaya inuu ka dheereeya ee marka la tusay ka dheereeya loo baahan yahay waa idiga. Walaalayaal, waxaan ku faraxsannahay maalintii aan furaya maanta oo Ilaahay labadaba i waafajiyey. Maasha Allah, intaasoo quruxa, intaasoo xufaada, intaasoo ninba intii Ilaahay u qoray maanta xaafid ku yahay ayaa maanta halkaas ku midoo yimid. Walaalaha sameeyey ee kulmiyey ee maanta qurba joogga waa laydiga baahanyay intaa ayay ka badanba. Maxaa yeelay malaha qaybta reer Nuurkee xaggan barigu maba ogaba ummadooda kale Samaroon maanta farqiga u dhexeeya. Kuweenii dibadda waaba lalaayahay, waa lagu sheekaystay, waa la og yahay, waxba kala qarsan mayno. Waxaa la yidhaa xabad warshadoo biyaa bay furi kari waa intay isku yimaadeen. Waxaasi waa khilaaf dhexdooda. Maantana waad ogtihiin waxa warshada amba nidaam amba ummad la furayo iyo inta hudheel la furayo. Maanta reer Nuur wuxuu ka yahay magaaladana sidaa tihiin ayuu ka yimi. Qurba joogta waxaan leeyahay sidaa bedela, khayra idiga yimaad. Magaalo hadday tahay, miyigiina aad bilowdeen hadday tahay, waxaa laydiga codsanayaa inaad guddiga dhiisha iskaga dhigtiin. Waxaa la odhan jiray maanta intan mutacalim u maqan reer Nuurka iyo reer Nuurka iyo ummadda kale isleeg. Waa maanta dee malaha way dib dhacday. Waxaa la yidhi wax keenka reer Nuur waa uu yar raagaaye, waar khayr dhaloo wax walba keena. Saasaan idinka codsananaa. Madrasadana Allah inoo barakeeyo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis Cusmaan bin Cafaan wariyey, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Ummad waxaa ugu khayr badan ka macallinka iyo ka baran. Maanta halkaa kuwiinaa baranaya dumar roon roon mujaahidiin baa ti. Ilaahay raalli buu kaaga noqonaya. Hadduu xarafku kugu adkaado ku noqnoqo, haddaad maanta kari weydo ku noqo, haddayn waxaad shaqaysanaysaa tallaabadaad u soo qaadaba xasanaad buu Alla kaaga qoriya. Adoo ah haddaad akhridana maasha Allah, xaraf kastood ku dhawaaqdo 10 goor iyo ka badan buu Ilaahay kuusii labalaabaya. Ma adigaa madhinayaba? Maasha Allah. Odayaashana waxaan leeyahay walaalayaal, iimaankiinu ha toosnaado, yaqiintiina isku geeya, midnimada toda. Waxaan mid ahayn khayr ma leh, kala tagu shar weeyaa buu nebigu tilmaamay. Midnimaduna waa cizi iyo waa liibaan iyo waa guul. Inaguna aniga keli guddoonayow shaydaannimo dariiqiisa ha marin, ummaddana ha ku furin. Waxaana rajaynayaa inaad idigu midowdiin, kor u qaadiin, itan iyo inkale ku darsatiin. Idigana wax idiga ila ummad waxlaatiin arsaaq leh, waa inay wax idiga yimaado, wax isku geysatiin, waa inaad dadaashiin, waa inaad khayrka u walaalowdiin. Ilaahay baa maciina noqon doona. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu sanad sanadkiisana nabad Allah isku keeno. Inta yare fasaxa madarasadana yar nasta, macallinkiinana haysta, wanaajiya. Annaguna waan dadaalanaa ka wasaarad ahaan. Iminka anugu waxaan ugu deeqayaa 100 kitaab oo isugu jira 3 jisle, 8 jisle iyo 30. Waxaan 100-kaa kitaab u soo dhiibayaa Cambe ayaan farta ka soo saarayaa. Madarasada sana intaasaan ugu deeqayaa. Haddii wax kaloo aan arkana waan ku soo darayaa. Saasaan idiin garab taaganahay, taagtayadu iyo tabartayada diyaar baanu nahay. Maxaa yeelay kuwaasaan ku farxanaa. Caalimiin baa berri ka soo bixi doona, magaaliyo miyiba xukuma. Intiinaa ninka madaxweyneynu ku jiraa waxba ahayn. Ilaahay baa maasha Allah. Waxaa la baro, waxaa la baro.
الوضع وجب الشكر